Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo joogtaan, waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale video kale cusub. Soo dhawaad ayaan idin leeyahay. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay tijaabi aqoontaada, tijaabi aqoontaada. Waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasheena koobaad waxaa waaye, waxaad sheegtaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu ekaa. Nabigeena sala Allahu calay wasalam nebi ayuu u ekaa. Marka nebigaas ma Nebi Muuse ayuu ahaa, ma Nebi Ciise ayuu ahaa, mise Nebi Ibraahim ayuu ahaa? Jawaabtu waa xaggeena insha Allahu tacaala. Su-aasha ku xigta, waxaad sheegtaa saxaabigii saxaabiga ahaa, aabihii saxaabigii ahaa, wiilkiisu saxaabiga ahaa, wiilku awowgu ahaana uu saxaabiga ahaa. Su-aasha ku xigta waxaa waaye, waxaad sheegtaa saxaabigii guursaday gabadhii Rasuulka sala Allahu calay wasalam, Ruqiya, saxaabigii uu ahaa. Su-aasha ku xigta waxaa waaye, waxaad sheegtaa nebigii hooyadiis loo waxyooday, nebigii hooyadiis loo waxyooday. Su-aasha ku xigta, waxaad sheegtaa nebigi laba nebi oo habra wadaag ahaa, labadii nebi ee ahaa habra wadaagta. Asxaabay, su-aalahaas kasoo jawaaba. Next videona insha Allahu tacaala jawaabtooda ayaan soo duubi doonaa. Qofkii kasoo jawaabo oo aqoontiisa active ka tahayna, maasha Allah tabaarak Allah, commentiga noogu soo qora. Kheyr badan baa idin rajeynayaa.